Runtu waa bilowga bogsashada. Yacni markaad runtaada nafta u sheegto, bogsashada ugu horeysa waa runta. Waxa markaad aqoonsato ama aad ogaato ama aad yacni ku baraarugtaa waa bogsashada ugu horeysa. Iscafi. Yacni waxaa laga yaabaa qalbigaaga sidaad khaladaada hore uga buuxsameyey ama dhibaatooyin hore ugu soo dhicin, laakiin haddii bal ka waran Ilaahay uu ku ogol yahay inaad toobad keento, Ilaahay uu toobadda ka aqbalayo, maxaad adigu naftaada u cafin weyday? Maxaad naftaada u saamix weyday? Maxaad naftaada fursad kale u siin weyday? Iscafisku ma aha iska indhatiridda, waa ogolaanshaha ah waan khaldamay, laakiin waan baranayaa, waxbaan ka baranayaa, cashar baan ka baranayaa khaladka aan sameeyey. Cafintu ma aha inaad tidhaahdo waxba may ahayn. Cafintu waa inaad tidhaahdo ma doonayo inay tani qalbigayga sii xakamayso, inay tani qalbigayga kusii jirto. Markaad qof neceb tahay, adiga ayaa gubanaya. Markaad cafiso, adiga ayaa xoroobaya. Yacni saasay noloshu u shaqaysaa. Mararka qaar qalbiga waxaa wasakheeyaa maxay iyadoo guulaysatay, ama maxaan anigu u heli waayey, ama maxaan anigu san u samayn waayey, ama maxaan anigu saa yacni dadka kale waxaa u gaari waayey. Laakiin runtii waxa weeye qof walba waqtigiisa ayuu leeyahay. Guusha qofka kale ma yaraynaysa qadarkaaga. Bara inaad tidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo, anigana waqtigayga ayaa ii fududaanaysa, ama waqtigayga ayaan helayaa. Yacni yaree fikirka xad-dhaafka. Overthinkingku marka badan waa wasakh mararka badan qalbiga ku jirta. Waxaad ujeeday waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu yacni dhibaatooyin dhacaan, waxaa laga yaabaa wax hore inaad ka fikirto. Yacni overthinkingku mararka qaar waa wax past ah oo aan soo dhaafnay, oo wixii hore aad soo samaysay, khaladaad iyo wax hore abaa qalbigaaga ku jira, ama waxaad ka fikiraysaa wax mustaqbalka iman doona. Marka wixii yimi, wixii yacni aad soo dhaaftay waad dhaaftay, cafi naftaada, ka toobadkan wixii dembi aad samaysay, wixii kale cafi naftaada. Waxa mustaqbalka imanayana mustaqbalkan ha ka warwarin, maalintaa ka warwaraad joogto, maalintaa ka fikiraad joogto. Qalbiga nadiiftahay markaa wuxuu ku nool yahay maanta, ma ka hadla shalay, ma ka hadla berri, maanta xaadirka. Si aad macnihi maanta si fiican ugu noolaato, cibaadiyo iyo camal iyo wanaag, maanta ka fikir. Ku xidh qalbigaaga Ilaahay mar walba. Yacni qalbiga nadiifintiisu ma dhammaato haddii aanu lahayn ruux xidhiidh ruuxeed. Yacni Qur'aan akhris, istikfaar, salaad degan, ducada aad keligaa ku oydo. Yacni markaad Ilaahay la hadasho, culays badan ayaa kaa degaya. Yacni waad nafisaysaa, nafis baad dareemaysaa markaad arrimahaaga Ilaahay u bandhigto, aad Ilaahay la hadasho, aad Ilaahay u sheegato waayahaaga. Qalbiga biniaadamku markaa ma qaadi karo wax walba. Yacni qalbigan looguma talagelin wax walba qaadina, wax walba ku kaydina looguma talagelin. Laakiin markaad Ilaahay ku wareejiso, waxa kugu soo degaya deganaansho, waxaad dareemaysaa nafis, waxaad noqonaysaa happy. Yacni samee xuduud. Qalbiga nadiif tahay ma noqon karo, qalbigu nadiif ma noqon karo haddii mar walba aad ku jirto meel ku dhaawacaysa. Mararka qaar nadiifintu waa inaad ka aamusto halkii aad murmi lahayd, waa inaad ka fogaato qofku dhaawacaya, waa inaad tidhaahdo maya adiga oo degan. Yacni xuduuddu waa ixtiraam aad naftaada siinayso, yacni naftaada aad ku ixtiraamayso, dadka kalena ay kugu ixtiraamayaan. Marka qalbiga nadiif markuu yahay, maxaad dareemaysaa? Kuma degdegaysid xanaaqo, yacni markiiba ma degdegaysid, ma qaadanaysid hadal kasta, yacni wax kastoo la yidhaahdo personally ma qaadanaysid, ma raadinaysid aargoosi. Yacni wuu farxaa markay dadka kala guulaystaan, wuxuu leeyahay.